Wuxuu ahaa nin qoladan jinku dadka u galgaliya wax ku tuftufa. Dabeetana wuxuu maqlay nin waalan baa Maka jooga, ilaa dacaayaddii way faaftay. Dacaayadda haddii media laga tiro badiyo dee way faafaysaa. Xad baa la gaadhsiiyey dadkii Carbeeda kale ay u fahmaan Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, ta Qur-aan ku soo aroortay. Wuxuu yidhi magaaladan soo galay, dabeetana waxaan idhi buu yidhi, war bal ninkan waalanaya sheegaysaan ii tilmaama, waxbaan tuftufaaye, bale waan wax ku akhriye, waa intaasaa u caafimaadaaye. Nebi Maxamed buu la raadinayaa inuu wax ku tufo. Magaaladan imi buu yidhi. Dabeetana nebiguu yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi, Maxamedo, waxaan maqlay inaad xanuunsanayso, aniguna dabaylaha waxbaan ku tufaa, dee maxay kuula muuqataa inaan kugu tufo? Haddii adiga saa lagula dhaqmo maxaad samayn lahayd? Inaad dagaalantaa bay ku dhowaan lahayd. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad buu xambaarsanaa ah inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Walidalik bu wuxuu bilaabay in alxamda lilahi naxmaduh wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Wuxuu bilaabay khudbat alxaaja taqaaniin. Uu dhegaystay Dimaam Alasdi, dabeetana wuxuu yidhi acidhaa calaya, iigu celi mar kale. Markaasuu nebigu ku celiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi acidhaa calaya, mar kale ku celi. Markaasuu mar saddexaad ku celiyey. Laba waxba culammadu way tilmaamaan. Haddii nin waalani kula hadlo oo wax akhriyo aad tidhaahda ku celi, maxaad ka filaysaa? Dee inuu haddana meel kale ka baxo soo maaha, ila wana dawaqsanaya. Nin waalani hadduu war akhriyo daldalo aad tidhahda bal ku soo celi wixii aad tidhi, uma badna inuu dee ku celin karo. Haddana tidhaahda ku soo celi. Waa marka labaade, warkan uu sheegay maaha war uu yaqaanayba ninka kani. Warkii kaahinka iyo shacarada iyo gabayga iyo waxa maaha, waa war tawxiid iyo Ilaahay mahadnaqiisa ka warramaya. Dabeetana wuu islaamay. Nebigu heshiis buu la galay, bayca, xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaalay. Baycada wuxuu nebigu kula galay waa calaa qowmik, keligaa maahee adiga iyo qoomkaaba. Waxaan tan uga jeedaa un inaynu fahamno hal mas'alo oo ah maxaa dhacay ee saxaabadu dunidan aynu maanta ku nool lahay ee muslimku degan yahay ay diinta u gaadhsiiyeen. Waxay u gaadhsiiyeen baynu leenahay, kow, mas-uuliyad bay dareemayeen ka saaran kalimatu tawxiid marka uu ku dhawaaqo. Ma saxaabadii insiga ahayd oo qura? Maye, xataa waa kuwii jinka ahaa, oo jinkuna inuu dacwada xambaaray saynu u goran karnaa. Rabu samaawaati walardi baa ka warramay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jinkii u yimi ee islaamay, markii ay islaameenba inayana dacwadaasi xambaareen oo ay gaadhsiiyeen maxay qoomamkii ka dambeeyey. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Falama qudiya, way u yimaadeen. Markay u yimaadeen ansituu bay idhahdeen, war bal aamus aan dhegaysana waxa la akhrinaye. Markay dhegaysteenna, at the moment Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markuu nebigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam warkii uu u sheegay ee qur-aankii uu akhrinaya uu dhegaysteen, waxay ku laabteen tolkood iyagoo digaya oo maxay leh? Qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Tolkayo, waxaanu maqallay kitaab soo degay kii Nebi Muuse gadaashi, kitaab kaloo ka dambeeyey baanu maqallay oo ku yeedhaya wixii Nebi Muuse uu wadayna sheegaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Ilahay ka yidhahda yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah waaminuu bih, tolkayow rumeeya. Yani waxaynu leenahay waxaa astaan ahayd mujarad qofku inuu ashahaato, mujarad inuu tawxiidka qiraa, inuu dareemayay mas-uuliyad inay ka saarantahay diintan inuu xambaaro. Qur-aanku wuxuu ina barayaa mas-uuliyaddani wakhti intee leeg bay saaray. Wuxuu ina barayaa ambiyadu qaabkay u xambaareen inay ahayd, inay shaqadan ahayd shaqo intay nool yihiin oo dhan, wadiifat alcumr inay ahayd. Walidalik baa qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux, innii dacawtu qawmii leylan wanahaara. Nebi Nuux oo leh waxaan dadka diinta ugu yeedhay tolkay habeen iyo maalinba. Waqtigii maxaa soo hadhay? Habeen iyo maalinba waan yeedhayay buu leeyahy. Wuxuu kaloo nebi isagoo habeen iyo maalinba yeedhay ayaa qur-aanku wuxuu tilmaamaya in la beeniyey haddana, falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Qofka bini aadamka ahi.
Wax yar dadka waxaa la yidhi space ma jiro, marka waxaa la doonayaa xoogay horay inaan loo soo kala durko si walaalihiina banaanka taagtaagan ay boos yar baa u helaan. Masaajidkii baa cidhiidhi inagu ah.
Marka idinkoo raalliya wax yar horay usoo yar usoo sikada insha Allah.
Qofka bini aadamkii haddii warkiisa la aqbalo, nashiid buu noqdaa, activity ka sii qaadaa. Markaad dad u yeedhee wax sheegtee lagu aqbalo, waxaad noqonaysaa qof nashiid ah. Laakiin haddii lagu dhagooleeyo, cidiba ku aqbali weydo, bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa inuu inta badan maxay, inuu niyad jabo. Nebi Nuux wuxuu leeyahay, habeen iyo maalinba waxbaan sheegayey, haddana wax sheegaygii wuxuu keensadun in layga sii cararo. Iyadoo sidaa looga sii cararayay ayaa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu isku dayay usluub kasta oo bini aadam uu adeegsado oo wax loo sheego. Uma innii dacawtuhum jihaaran uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Ilaahay uu bulay kor iyo hoos iyo faqid iyo nooc walba oo bini aadam wax loogu sheego waan isku dayay buu leeyahay inaan wax ugu sheego. Muddadu intay leekay, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa alfa sanatin ilaa 50 caama. Shaqadaasi ah inuu maalin iyo habeenba waday, usluub kasta oo wax loo sheegay inuu wax u sheegayey, muddada uu waday, time periodku warkaasi waday waxa weeyaan maxay? 950 sannadood umaan sidaa waday buu leeyahay. Innagu imise inuu muslim ahay, imisaad se dad diin ugu yeedhay? Weli ma dareentay inaad muslim tahay inay xil ku saarayso ah inaad dadka diinta ugu yeedho? Mise waxaad salahayd aw fulaan baa magaalada jooga iyo Sheekh Cilaan wadaadaa jooga ama kan baa jooga? Dadkan hore waxaasi may aqoonin, waxay yaqaaneen inay islaamaan. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadu dadka diinta waxay ugu yeedhayeen duruufta nololeede kasta ee lagu noolyahay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi maxbuus ah oo xabsi ku jira, oo haddana isagoo la dulmiyey oo madluuma oo maxbuusa oo aan waddankiisii joogin oo meel aan laga garanayn jooga, haddana inaanu marnaba hilmaamin oo ilaabin mas-uuliyada inay dadka ka saaran tahay inuu diinta gaarsiiyo. Wadakhala macahu sijna fatayaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Yuusuf laba wiil baa xabsiga la galay. Qaala axaduhuma innii araanii acsiru khamra. Midkood labadii wiil wuxuu yidhi, waxaa layskay tusiyey riyo, yacni waxaan ku arkay isla anigii oo khamri casiraya ama khamri qooshaya ama majuujinaya ama wada ayaan arkay buu leeyahy. Kii labaadna wuxuu leeyahy, iyadoo waxaa la iskay tusiyey iyadoo aan madaxa ku sido khubus, kimis, roodhi, jabati, waxa anigoo madaxa ku sida oo shimbira ka dul cunayaan. Nabi'na bitaawiili innaa naraaka min almuxsiniin. Sharaxeeda nooga waran bay leeyihin, noo fasir, waxaanu ku arkaynaa dadka wanaagsan inaad ka mid tahay. Laba shayba u fiirso. Waxay weydiisanayaan inuu wax u kordhiyo, laakiin maxay u weydiisanayaan isagoo maxbuusa oo boqorku soo xidhay oo aan qabiilkan ka dhalan oo waxba la wadaagin oo waddankiisii joogin? Waxay u weydiisanayaan, waxay leeyihiin qof muxsina baat. Waa qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaano. Qofka muslimka ahi waa samajire, waa muxsin, waa qof wanaagga ka shaqeeya. Xataa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Yuusuf boqorkii soo xidhaya gaalka ahaa markay u baahdeen aqoontiisii inuu ku caawiyey. Nebi Yuusuf oo xabsiga ku jira waa kii boqorku riyooday, riyadii wax fasire la waayey. Markii loo yimi muu odhanin war naga taga, waa idinkiina xidhay, xabsi baanu idinku jirnaa, maxaa riyadiinana daba dhigay? Kuma odhanina, wuu u fasiray, wuu sheegay. Bale wuxuu u dejiyey oo uga warramay khito 15 sannadood ah oo dhaqaalaha waddanka lagu badbaadinayo, gaal iyo muslima, dhaqaalaha waddankan boqorkan xukumo qaabkii loo badbaadin lahaa buu uga warramay. Idan muxsin buu ahaa Nebi Yuusuf. Jaaniskaa markuu helay muxuu sameeyey? Qaala laa yaatikuma tacaamin turzaqaan ilaa naba'tukuma bitawiili. Wuxuu leeyahay awalan wuxuu tarkiisinaya si fiican u rabaa inuu uga dhaadhiciyo inay meeshii ku habboonayd su-aasha in la weydiiyey inay yimaadeen. Wax raashin idiinma imanayaan buu yidhi ilaa iyo waan idiin sheegayaa ta'wiilkiisa. Weliba wuxuu leeyahay daalikumaa mima callamanii rabbi, arrinka kani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Rabbiga i baray. Dabeetana intaanu fasirin ayuu wuxuu ka warramay muhiimaddii uu u noolaa oo ah dadka inuu tawxiidka gaadhsiiyo. Innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati kaafiruun. Wuxuu bilaabay intaanu waxba fasirin, jaaniskaa yare loo baahday ayuu rabaa inuu dacwadiisa dhiibto. Waxaan ka imi buu yidhi duul Aan Ilaahay iyo aakhira toona rumaysnayn. Watabactu millata aabaa'i Ibraahim, waxaanan raacay miladii iyo diintii aabbayaasha iyo Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ay haysteen. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay oo ah inaanan Ilaahay cidnaba ugu shariig yeelin. Kadib buu iyaga haddana su-aal weydiinaya, wuxuu leeya: yaa saaxibaya sijni a arbaabun mutafariquuna khayr am illaah alwaaxid alqahaar? War labadan maxbuusow buu leeyahy, ma rabbiyo badan in la caabudaabaa khayr badan mise Allaha kelida ah subxaana wa tacaala? Markaasuu haddana wuxuu u tilmaamaya waxay caabudi jireen inuu baatil yahay. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Kadib wixii uu u noolaa oo ah inuu diinta dadka gaadhsiiyey, markuu shaqadaa gutay ayuu wuxuu uga jawaabay su-aashoodii. Waxaan leenahay, ikhwatii fi lcaqiida, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan meesha culumaa joogto oo wadaadaa jooga oo hebel iyo hebel baa jooga oo dad diinta sheegaya jooga. War waxaa mas-uuliyadda kuma dhacdo, waayo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa magaalo saddex rasuul diiday, saddex rasuul magaalo diiday, oo haddana nimaan saddexda rasuulba ahayn uu diin sheegayo. Wadrib lahum mathalan asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun. Dadka waxaad u sheegtaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala, tusaale uga dhigtaa magaaladii saddexda rusul ay u yimaadeen. Id arsalnaa ilayhim ithnayn fakadabuuhuma facazazna bithaalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun qaaluu maa antum ilaa basharun mithluna. Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala magaalaa rasuul loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid kale loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid saddexaad loo diray. Haddaad soo gasho magaalo saddex rasuul diiday, maxaad samayn lahayd? Rusushani ama nebi kale ha soo diro, mundiriin ha ahaadaan saa mufasiriinta qaar qabaan, ama rusul dhaba ha ahaadaanoo xagga Rabbi ka timi. Magaalo saddex caalim oo kaa waaweyn ay joogaan oo saddexdaba la diiday, ama saddex rasuul oo Ilaahay soo diray joogto oo waxba laga dhegaysan waaye, haddaad joogto adigu maxaad yeeli lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo dee shaqadii rusushaba laga diiday, adiga maxaa kuu yaalla? Laakiin Ilaahay wuxuu ina barayaa dhaqanka qofka muslimkii siduu yahay. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ibnu Hubayra, wasiirkii la odhan jiray caalimka habaa, wuxuu leeyahay qisadan yaabkeeda waxaa ka mida buu yidhi, ninkan markii Alla sifaynayey laguma sifaynin nin cilmi leh ama waxba laguma sheegin, waxa lagu sheego qura maxay? Wajaaa rajul, inuu yimi. Xaggee ka yimi? Wajaaa min aqsa almadiinati rajul. Kow waxaa la tilmaamay muu ahay nin xaadiroo meelahan culammada ama rususha lagu diiday joogee, magaalada dacalkeedu joogay, aqsa almadiina buu ka yimi. Wuxuu kaloo Qur-aanku tilmaamaya yasca, warku markii uu soo gaadhay in rusushii la diiday ayuu magaalada dacalkeeda ka yimi, weliba isagoo ordaya laleeyo, rooraya oo raba shaqada inuu dhaqso u qabto. Markuu yimina muxuu sameeyey? Yaa qowm ittabicuu lmursaliin buu leeyay. Janbi rusul buu ka hadlaya, wuxuu leeya yaa qowm ittabicuu lmursaliin, waar tolkayow rasuullada raaca. Waayo laba sababoodba ku raaca buu leeyahay. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, raaca mid aan ajar idin weydiisanayn. Ajarku waa maxay? Waa mid aan magac, maamuus, lacag, siyaasad waxba kaa doonaynin. Qofka bini aadamka ahi hadduu dareemo inaad dantiisa ku kacsanayso, inta badan wax ma aqbalo, waayo waxaanaad sheegayso gadaasheeda wuxuu ka akhrinayaa wax kaloo ku qoran oo inaad danahaaga adigu dee wadato, in adigu business uu kuugu jiro ayuu dareemaya. Laakiin Qur-aanku markuu rususha ka warramayo fii suurati Shucaraa, nebi kasta sloganiskay ambiyadu sideen, ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru baa ka mid ah, Ilahay keligii in la caabudo. Maxaa kaloo nebi kasta lalahaa ku dhe dadka? Qul laa asalukum, wax ajara idinma weydiisanaya ku dhe baa lalahaa. Rususha waxaa la leeyahay hadda waa rasuulkii Ilaahay soo diray, dadka waxaad u caddaysaan maa asalukum calayhi min ajr, xoola idinkama doonayo ku dhaha. Idan wuxuu leeyahay ninka kani, waar marka koowaad waxaad raacdaan cid aan dan idinka lahayn inay diinta Ilahay idin gaarsiiso mooyaane. Marka labaadna maxay ah? Wahum muhtaduun, iyagu hanuunsan. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa laba rasuul. Haddaynu kuwii hore xataa culamada tafsiirka a qaadano, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa laba rasuul oo tolkood la jooga oo Ilaahay gacantooda ku soo badbaadiyey, oo haddana la beeniyey, oo niman kale ka dhinac hadlayaan oo leeyahy war rususha hala raaco. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima, Nebi Muuse Iyo Nebiyullaahi Haaruun reer Banu Israa'iil baa loo soo diray. Reer Banu Israa'iil dulli iyo addoonsi bay ka soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala bad buu u kala jeexay, Fircawn iyo kooxdii baa la halaagay. Laakiin waa halkuu ka bilaabmay jihaadku. Awal umma jihaad la faraa qoomkan bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi, soo ma arkaysaan in Ilaahay intaa soo halaagay? Haa, idinka haddaba waxaa idin saaran inaad jihaatantaan oo Bayt Ilmaqdis gashaan oo jabaabirada ku jira ka saartaan. Udkhuluu alarda almuqadasati alatii kataba Allahu lakum. Dhulka Alla idiin qoray baa la yidhi gala. Waxay yidhahdeen inagu geli mayna, haddii ay ka baxaan baanu gelaynaa. Markii lagu adkeeyena waxay yidhaahdeen adiga iyo Rabbigaa dagaalama, adiga iyo Rabbigaa Nebi Muuse u dagaalama, ina haahunaa qaaciduun, annagu halkaanu sii fadhiyaynaaye. Fircoon baa Ilaahay adaa u bariyo, gacantaadaa lagu burburiyey, qoladanna adiga iyo Rabbigaa isku daya buu yidhi, annagu waa sii joogaynaaye. Laba rasuul baa la diiday markaasoo wacdi dhan waday. Markii la diiday Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa laba nin oo kale oo aan rasuul ahayn, oo waa maxay? Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Qaala rajulaan, wax sifo oo kale lama socoto, mujarad rajulaan baa lagu sifeeyey, laakiin maxaa la raaciyey? Min aladiina yakhaafuun ancama Allahu calayhima, laba nin oo kuwa Alle ka cabsanaya ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku nicmaystay geesnimo iyo raganimo iyo kaladayg, ayaa waxay ku yidhaahdeen udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Waar albaabka uga gala, isku tuura, madax madax u gala. Haddaa saa samaysaan, ilaa dhulka Ilaahay baa idiin qoray oo Qur-aanka laydinku sheegaye. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alard alatii kataba Allah.
Sheekha, waan salaadii baan yaa la geli, kadibna waan kugu daraynaa muxaadarada
Waa joojinaya.
wax yar haddii ay muxaadarada wax ka dhiman yahay dadku jeclaysan.
Waxaa lagu yidhi gala. Qisadoo dhan waxaan uga jeedaa waa laba nin oo laba rasuul oo la beeniye ka dhinac hadlaya. Waxaan kusoo koobayaa dariska dhammaantii. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam goormaa rasuul laga dhigay? Markiise rasuul laga dhigay imisuu xambaarsanaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaq waa maxay? Waa nebinimadii. Rasuulnimadana culamadu waxay dhahdaan yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kac oo dig baa garanaysa inaad gaadhsiiso. Nebigu wuxuu yihi balliquu cannii walow aaya, balliquu maa shi'tum lama odhan, balliquu cannii buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga wixii aan keenay dadka iga gaadhsiiya. Laakiin waxa uu keenay dadka la gaadhsiinaya waa maxay? Ma kutub akhriba? Hal aayadna ha noqotee, faatixadu hadda waa 7 aayadood, mid ka mid a faatixadana ha noqotee, dadka gaadhsii baa la yidhi. Idan waxaan kusoo koobayaa deriska kani dantan kale oo dhami waa hal mas'alo ah. War ma dareennaa mas-uuliyadda inay diintan mas-uuliyadda inaga saarantahay, oo inaga saarantahay inaynu hiil iyo hooba siino, oo inaga saarantahay inaynu faafinno oo nafteenna iyo gurigeenna iyo qaraabadeenna iyo dadka inoo dhow iyo basharka intiisa kaleba inaynu gaadhsiino. Waxay diintu hadda ku soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo taabiciintii baa iska xil saartay oo faafisay. Iminkana waxaa muslim oo dhan loo gumaystay ay u socon weyday, innagaa isku koobnay oo waxba waynu sheegi weynay, waxaynu awoodi kari weynay inaynu basharka aynu la noolay, siiba kuwiina kan gaalada dhex degani. Hadda cudurdaar bay aakhira idiin noqonaysaa gaalka lagu dhex joogi karo haddii aad diinta sheegtaan. Dacwadu waxay ka mid tahay waxyaabaha banneeya in gaalka la dhex joogi karo. Haddii kale aakhiro joogistiinna xataa ina cudurdaar weydaan baan ka baqaya. Waa mas-uuliyaddiinnii, waa cudurdaarkiinnii, waa dantiinnii, waa qaab loo cibaadaysto qaabka ugu fiican. Waayo qofka diinta soo gala wuxuu camal sameeyo o dhan in leeg baa Ilahay adigana kuu qoraya. Haddaad midh uun islaamka ku darsato, midhkaasi wuxuu cibaadaysto oo dhan marka isaga loo qoro, adna in leeg baa miisaanka lagugu qoraya. War hadda adigu toban toban salaadood ma tukan kartid, laakiin haddaad 10 ku darsato maalin kasta toban toban baad tukanaysaa. Haddaad rabto markaa in ajarkaagu bato oo aad aakhire badbaado oo aad Nebi Maxamed safiir rasmiya ka noqoto, Ilahay diintiisa hala faafiyo. Sala Allahuma cala nabiyi Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.